Dairow, shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed rag haysta oo madaxa baa ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar.
Ani madaxweynaha Jabuuti aan maqlay bas.
No. Madaxweyneyaal Soomaaliya soo maraya, ra'iisul wasaareyaal baa ka mid a. Ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed oo shirkado waaweyn lena waa ka mid yihiin. Calaamadahoodiina waa muuqdaan hadda. Saadka baalka la yidhahdoo kale, calaamadiisa saddexda kalarna waa triangle, waa la yaqaanaa. Shirkadan Somtel la yidhahdo waa la yaqaanaa, calaamadeeda isha buluuga waa la yaqaanaa.
Yusuf basaadka aan fiiriya, Yusuf saadka aan fiirinaya.
Ina Jimcaalaa ka mid a, ina Dahabshiil baa ka mid a. Anaba si taaragtay ku dhahaya, ina Jimcaalaa ka mid a, shiiqa weyna ina Jimcaalaa ka mid a oo dhaqaalaha meesha ka soo sameeyey qolada soo kicisay ah.
Makan duublaha.
Number one-ka.
Oo Sheekh siduu sheekh uga mid yahay ila waxaan waa dembi
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Carab hadda muslim muskaaga iska aanaysaa, shaatigaagaa wadanaysaa, diin looga baxay ayaga maaha. Waa Dahabshiil baa ka mid ah.
No, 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 Meesha diin ma taalo, may maqashaa?
Been yaan isku sheegin.
Subxaan Allah.
Diin maaha.
Saad aan fiirinaya, saad aan fiirinaya.
Niyow maya, wadaad hadda wadaadka yaa lagu dimbaabin, yaa lagu dimbaabin.
Kalarka calaamadda loogadeeda fiiri, Siyaasiyiinta ka mid ah ee lagu xanto, Xasan Cali Khayraa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah lagu xanto. Fiiri goormaan laga hadlaya 17
Adigu badan ma waxaad leedahay qofka diiniyan fiiri war qofka day shuruudaha adag baa yaala.
No, no. Maya, dhegeysta, horta dhegeysta.
Ilaa aad lagu ogaado inaadan diin iyo qiyam iyo cidaad midna aadan ku taagnayn.
Yow,
Waa inaad kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta iyo waxa dhan waa inaad xaqiijisaa caqiidadaada marka koowaad. Inaadan qof caqiida haysta maahay.
Saad maxaa gurigan ku wada cuntayn uu dhahay inaa maadaama nin caana taa ka faa'iidaysata caanimada rabaa inuu dhahay Ilaahay uu ogi ana aan diido.
Ma weydiisay marka maxaan kaga faa'iidaystaa ma tir, Daahiro?
Haa, waa tiim adagaa la shaqeynay wey.
Okay, hal su'aal fiiri, Cabdullaahi. Cabdullaahi, hal su'aal weydiinaa.
Maya,
Maxaad qabanaysaa?
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Ay.
Horta midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Omar wuxuu sheegaya waa sax. Waxa u qaaqaayiraya oo in la weeraro oo bustoolad ilbaabka in loola taagan u malayna black magic wax la yidhahda isticmaalaa nimankaas. Black magic yaa loo samaynayaa dadka dhana waxaa lagaaga dhigayaa juudaan inay ku dili rabaan kuwa dadka kuu xiga. Qofkana marka uu maaragta baalkeenayo, feeri hadda Googleka gal, waxaa ku qortaa magacooda ku qor. Ma raba inaan sheegay yaysan Ilaahay allahuma najina, Ilaahan ka magan galnay, yaysan isoo ataagin. Marka ku qorto waxaa ku qoran inay rangareeyaan leadershipka, dhaqaalaha, haddii Alla kuu idmayo waxyaalo badan oo tiro badan inay maaragtay ii sheeg rangareeyaan. Googolka gale bes soo fiirsha.
Ma laga yaabaa
Haddaad rabtiin.
Dad badan oo saaxiibaday oo lacag jecel, ma laga yaabaa inay arrintan galaan?
Arrintan haddaa gelaysa iska galmaan. Horta marka ugu horeyso waa in waxaa la sheegaya nimanka waa la wasaa layidhi.
Astaghfirullah.
Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaa oo talaa nin rag haddaa taa layidhi inta lagu wasa video lagaa duubaa weliba.
Inna
Maya, maya, waxay kamid tahay waxyaabaha testiga kamid tahay.
Waxaa la yidhi- Waxyaa haa, ii sug adiga aan dhameeya shuruudaha meesha ku qoran.
Fiiri, fiiri.
Dhegayso. Waxaa kaloo oo maxaa la dhahaa haddaan laakiin taas oon ku shuruudaha waa kuu soo baxayaan. Waa sida ma garanaysaa ciyaaladan maaragta hadda oo weerada sometimes waxay kuu soo baxayaan lagu leeyahay inta warqad ku kala baxshaan baktiyo nasiib waa layidhi ciidda inaa cunto ama bitiri dabada lagaa geliyo mogta saas camal waay.
Maya, anaa kuu sheegaya, eliminaadkan kuu sheegaya.
Haye.
Taas ma aha, anaa ku sheegaya.
Daahir, hal su'aal ma weydiiyaa? Adaa kugu talagalay.
Kaadidaada wejiga ku dhaqanaysaa, ma fahamtay? Kitaabka allana ku istaagaysaa wax kale oo ku daba yaalo oo dhiba ma jiraba.
Maya, fiiri, Daahiro,
Waa lagaa duubaa, hadda intaasaa lagaa duubaa.
Maya, marka kow lagu imaanayo Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, marka kow lagu imaanayo saddex shay waa inaad leedahay. Fiiri, saddex shay waa inaad ku fiican tahay. You have to inaad tahay qof influential ah, fiiri, oo influential ah oo caawa haddii oo macnaha la rabo in wax la sameeyo oo difference samayn karo. Taas kuwa sayna taa waay. Second waa inaad tahay inaad haysatid wax la yidhaahdo natural resource.
Daahirow, baron soo baron xarf soo dalac.
Fiiri.
Baro xarfa soo dara, baro xarfa waxaa soo rabaa mogta waa aqaana dabcan mogta.
Ah, fiiri, second waa inaad tahay
Baro xarfa xala waa ninkii soo wacay yidhi aan Google gareey maxaan ku qoraa nimankaas.
Adkaati.
Bro, dhex bro wax barta waa brone bro dhex bartee.
Baroon waa abtiyaasha reer
Bro, bro, soo gudoomiye.
Baro Xarfo arday maan 2017 waa kasoo qalanjibiyey. Angel numberka hadday la cararayaanna waa dhaweeda ka hadli jira. Aniga Soomaalida hadda wax cusub ka dhigaysa kuma jira, taa ha ka been sheegi. Waa kasoo qalanjibiyey taas.
Walaa wuu yaqaanaa waxyaabo badan.
Soo dhow, soo dhow.
Okay.
Baron Abwan, soo dhow.
Fiiri, okay, Amar ikaadi waan iga baxay.
Okay, okay.
Cabdullahi ikaadi, Cabdullahi ikaadi. Okay, second waa inaad tahay mid qof influential aad tahay waay. Second waa inaad tahay qof macnaha oo haysto wax la yidhaahdo artificial resource wax la hayo. Hadda baro camal oo gobol dhan haysto oo gobolkaas resource badan ku jiro la og yahay oo next 10 years lagu xustamaya baron aa loo imaado. Okay, ka saddexaadna waxay tahay waxaa loo isticmaalaa military intelligence waxa la lahaa. Fiiri, military intelligence unit la lahaa. Waxaa la sameeyaa qofaa macnaha kasoo qaadbo gobol dhan uu haystaa ama waa ciidan dhan uu maamulaa in order waddan kale Ethiopia lagu qabanaa. Ethiopia marka lagu qabto adu waa cuntada waxba loogu daraa, hotela la seexinaa, markaa laga bixinaa, ninka loo qaawanaa lagu ag sawiraa. Hadhowta marka soo leexay waxaa leeyahay waxaa la yidhahdaa waxaa interrogation blackmail lahaa in counter intelligence aan lahaa, fahanti? That's what they call it's called counter intelligence aan lahaa, counter intelligence aan lahaa. Okay, hadhowta qofkii markuu waana leader waaye, waa hogaamiye dhan oo macnaha oo dad hogaamiye waaye. Hadhow waxaa leeyahay this what we need. Waxaa kugu sameyn if you follow hadda anaga footstepkan aan raacayso, waxaa ku dhana aad samaynayso, you safe waa leeyahay, cimrigaa ka dhiman, fahantay? Waxaana banaan ma imaanaya, one day xitaa ma imaanaya. Waxaa hadda ka hadlo waa yaabaysid.
Waayahay, hal su'aalaan idin weydiinayaa. Haddaad baroon xarfo oo diraayo libaaxyo iyo shimbiro haddaa aragto si joogta habeen kasta, arrintaasi maxay kula noqonaysaa? Iga jawaab.
Shaki badan, shaki badan baa jira.
Ya.
Horta Cabdidairo, arrin yar baa horta kuu sheegaya.
Aan ku
Aan ka wada hadalno baroon, run aan ka wada hadalno, waxbaad damacsan tahay.
Inaad horta Inaad horta Soomaalidu wayba qaldan yihiinba. Waxaan qoladani ayagaa dadka lacag ka sameeya. Horta waxaan diin ma aha kooxdani, waa falsafad. Aragtidaasna sideeda qofkii abuuray professor Jarmala abuuray, philosopher Jarmala abuuray.
Waa ogay, waa ogay, oo arday jaamacadaha.
Ardayda Jaamacadiisuuna ka bilaab, waa magaaladeeda aan deganahay, gobolkan Bayer wey weliba aan deganahay waay. Kooxdaas mabaad Soomaalidu waa dadka iska aaminsan qof baa futadiisa lacag ku helaya. Soomaalida waa qofka aaminsan qofka hadduu Kristan noqdo in lacag la siina. War Kriska ayoo gaajaysan bay derbiyada daadsan yihiin. Waxaan shimbiro aan diray waxa iyo maxaa lacag la iga siinayaa? Nimankani tiimkani qof talent leh sida fanaaniinta, siyaasiyiinta, saxafiyiinta, waxoodaba wuxuu ku dhisan yahay miidiyaha. Qof ayaga ay maalgashtaan ay lacag ka sameeyaan bes. Fiiri, iyagaa wax maalgashta, iyagaa fiiri qof maalgelin sameeya.
That's true.
Adigoo hadda kale tooba soo kacay baa lagu arkay, waxaa lagu leeyahay annaga adduunka gacanta ku annaga wax kaa dhigayna. Saxaafadan awoodooda koowaadna waa saxaafadda iyo buunbuurin. Qofka inay kor usoo qaadaan, ku maalgashtaan, shawo baal kugu qabtaan, ku dalacsiyaan, adigana lacag kaasii sameeyaan. Adigana isla waxaad noqonaysaa qof iska rabada ayagu ay maamulaan game oo kale.
Baa la leeyahay dabcan sare
Fiiri, game oo kale qofka ay maamulaan. Marka maba jirtaba wax ay qof hadda Soomaalida iska qaylinaysa maxay ka faa'iidayaan?
Anaa udagaa soo qabo, dabacasar anaa udagaa soo qabo.
Mideeda kale, Dairow, inaad yaro shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya loogadeedii wataa. Telesom loogadeeda ah way wadataa, Telesomaa wadata loogadeedii weligeed wadatay. Fiiri, siyaasiyiinta Soomaalida ugu waaweyn baa ka mid ahayd, siyaasiyiinta adduunkaa ka mid ah, ganacsatada Soomaalida ku jirta, saxafiyiin baa ku jira. Maxaa marka wixii looga dhigayaa diin ama aragti hadda cusub oo diin Soomaalida la qaadanayo, islaamnimada looga baxayo kale? Carabtaa dhooban yihiin, Carabtu 90% way ka mid yihiin. Marka waa qof iska aaminay falsafad aaminaya, annagaa wax kaa dhigayna, annagaa kor kuu qaadayna, haddaad siyaasi tahay oo kale, xil rabtid oo kale, annagaa madaxweynaha ku saarayna, kadibna kaa faa'iidaysanayna waaye. Laakiin shacabka Soomaaliyeed cidna uma baahna diin lagu bedelanayana. Waxaan maa muslim haddaad muslimkaagii aad ahaanay, haddaad kristaan ahaydna kristaankaagii aad ahaanaysaa, waxba kuma dhex jiraan. Lacagna laguma helo.
Marka waayahay, hadday saas tahay, xaa loo soo weerar ninkan? Marka ninkan waay loo soo weerar?
Cabdulla Diifle wax ma heli kartid.
Fere, fere, waxaaba qalada hadda Omar, hadda fere, Omar, fere, fere.
May maqashaan?
Ikaadi ma dushaayo, Cabdullaahi.
Anugu kelmad idin dhaaftay baan idin cadaynaya ninkan habeenkii dhaweyd anigu markaan ogaaday.
Inaad kelmaddaa u sheegay kaa, Cabdullaahi.
Haa.
Laba arrin isu kay qabadsii.
Haye.
Omar wuxuu leeyahay DJ iyo qoladiinniyo kaale badbaadiya.
Haye.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Fiiri, iyagu ka mid ahaa.
Ayagu wacanaya.
Fiiri, iyaguba leeyahay kaale badbaadi be, hebelow kaale badbaadiya. qoladiina kaale badbaadi.
Laakiin asaga ninka dhibaatay waa iskalaaji.
Iyo ayagu ka carara, xaggee iska gashaa? Waxa wax iska gala maaha. Bal fiiri, dhalinyarada YouTube iyo TikTok iska shidanayso, waa su-aasha la isweydiiyo u baahan waxay tahay: war ninkan ayagu wuxuu leeyahay hebel iyo hebelow kaale iyo badbaadiya, qoladiina iyo badbaadiya, iyo ayaga ka carara eryanaya, wax isgala ma baahan.
Qabanaya.
Marka maxaa marka qaldan? Marka waayahay, waxa qaldan
May maqashaan?
Waxaan been baa lagu shidanaya media.
Nimanka niyo Horta waa sixiroolayaal arrintan.
Dabcasar laguma arko dadkan la dabcasar soo qabo.
Ninkana inay isaga ka timiday.
Dabcasar wax soo
Arrintan ku ogaaday waxaa weeye, waxaa jira horta waxyaabaha ay isticmaalaan.
Waxaan ay dhahaan maaragtay waxyaabo waxay soo qaataan horta calaamadan ay wataan oo maaragtay saddex xagalka ah maaragtay. Calaamadan horta waxay ka soo guuriyeen, sida ay sheegaan, saddex xagalka Bermuda. Macnaha waxay ku leeyihiin Meeshaas Bermuda waxa gala kama soo laabto.
Lama galaan.
Habeenkii dhaweed markaa wiilka markaa arrintiisa ogaaday, calaamadan waxay u isticmaalaan marka oo magac ahaanna ay u isticmaalaan kelmadan angel ay dhahaan, angel. Angel marka af Soomaali marka lagu yeedhinayo waa angal, angal bay noqonaysaa oo dega'dii baa loo akhriyaa marka.